Xukuumadda cusub waxay leedahay program cusub oo idinkana aragteen. Waxaan rajaynayaa dadkii nin waliba meel buu ka leeyahay, xagal buu ka leeyahay. Horta xagasha uu leeyahay inuu si fiican u akhristo. Wasaaraddan madaxdan joogtana inay wada akhriyaan kulligood, ay wada ogyihiin. Wasaaraddan waa cross cutting, wax aan khusayninba ma leh, dowladda dhan baa khusaysa. Marka siyaasaddaas aan kulligaan u xil saaranaya inaan fulino, waxaan rajaynaya inaad akhrisaan oo aad bal time siisaan lagu fahmo si loo fuliyo, la islana jaan qaada. Dee hadduu wasiirka un fahamsan yahay iyo wasiiradu oo laakiin from agaasinka laga bilaabo inta kale aysan aada u fahmin ama in akhrin, waxaa laga yaabaa inayna wada shaqayntu ay iska adkaato ayaa dhici karta. Marka wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya muddadii uu waddankan joogay. Runtii dalkan joogay wuxuu kusoo kordhiyey wax badan, wuxuu kusoo kordhiyey aqoon, wuxuu kusoo kordhiyey shaqo, wuxuu kusoo kordhiyey sugaan iyo gubaabo. Nin wadaniya waaye runtii oo dadka nationalistiga la yidhaahda. Marka waxaan rajaynayaa inuu qoraal iyo gubaabadiisii iyo shaqadii dalkan inuu sii hayo. Marka inuu meel dhow isagoo joogay iyo meel dheer isagoo joogaba inuu taladiisi in si hoose iyo si koraba looga faa'iidaysto. Waxaan rajaynaya inuu wax badan inoo qoro si looga faa'iidaysto runtii aqoontiisa iyo khibraddiisa ayaan rajaynaya. Marka wasiir, aad baad umahadsan tahay. Waa iska xil oo waa taqaanaayo, waa meerto. Marka shalay kuwaad bedeshay, maantana hadda adiga kuwa unba. Waxaan rajaynayaa taladaada iyo tusaalahaaga iyo intaba inaa laga faa'iidaysan doono. Wasiirka cusub, wasiir Cilmi, Doctor Cilmi, runtii nin wasaaraddan ka fog ma ahayn. Oversight buu ku lahaa, muddo dheer buu xogteeda hayay, waa la shaqayn jiray. Haddii uu islahaa waxyaabaha qalqaldan, hadduu chance haystaa ha saxo. Marka nin marka idinku cusub ma aha, waa nin shaqadan garanaya oo yaqaana runtii. Haddii aan mid cusub oo dhagala aan keeni lahayn, waxaa waaye waa inaad isla qabsataan aad bay u adkaan lahayd. Laakiin it's a good chance in aad haysataan nin maaragtay weliba dee academically nin aqoontan le ah runtii, oo economist ah, oo PhD holder ah, oo khabiir ah, oo runtii aqoonteeda leh inuu yahay. Waxaa kaloo inta aan ogahay anugu si hoose ogahay inuu integrityna leeyahay, oo maaragtay nin oo akhlaaq badan runtii inuu yahay, oo aan rajaynayo maaragtay inuu marka intaas markii laisku mix gareeyo inay soo bixi doonto qurux aad u badan oo laga wada faa'iideysan doono. Wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenkana inta aan aqoon u leeyahay dad wanaagsan oo soo shaqeeya waa runtii, oo khibrad leh, oo aan rajaynayo iyagana inay caawin doonaan wasiirka, wax badan inay ka caawin doonaan haddii Ilaha yidhaahdo. Dee intiina kalena expert baa tihiin oo meeshanaad sii joogteen oo muddo dheer ayaad kasii shaqaynayseen. Marka wasaaraddan maadaamay ahmiyad gaara leedahay, oo wasaaradda ugu horeysoon hadda xil wareejinta aan u samaynayno markii wasaaradaha la yidhaahdo, waddanka halbowlihiisii waaye. Marka inta joogtana waxaan rajaynaynaa inay halbowlihii iyo qalbigii ummadda Soomaaliyeed ay yihiin, marka inay qurux badnaadaan ayaan rajaynaya.